Wanaagsan khiyaarteeda qiimaha qadarinta xishmada naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay oo aamintan oo kale ka daawataan telefishinka Bulsha TV. Qaar ka mid a qaxoonti Oromaa oo muddo 3 bilooda hoy ka dhigtay barxadda hore ee hay-adda UNHCR xarunteeda magaalada Hargeysa ayaa maanta cabasho laxaadle ka muujiyey nolosha ay ku sugan yihiin, iyagoo sheegay muddada 3da bilood ah ay caruur gaadhaysa 14 caruur ay kaga dhinteen halkaasi. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee gobolka Oodweyne. Qaar ka mid ah maxaabiista ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku soo dhigeen shalay dagaalkii ka dhacay deegaanka soo joogta ee aagga Buuhoodle ayaa maanta la keenay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaya magaalada Ximis oo dalka Suuriya ka tirsan, iyadoo oo halkaasina ay madaafiic ku qaraaceen ciidamada Suuriya maalmihii ugu dambeysay, waxaana ku dhintay dad aada u fara badan. Madaxweynaha Moldifiya ayaa sheegay sababtu isku casilay inay ahayd markii qori caaradii loola tegay, isaga oo sheegay in dhibaato weyn uu ka mutay mucaaradka dalkaasi. Dhanka kale, waxaa maanta lasoo taagi doonaa maxkamad. Xukuumadda Griiga iyo urur siyaasadada dalka Griiga ayaa ku fashilmay inay iska bixiyaan deyn lagu leeyahay, iyaga oo ku fashilmay inay kor u qaadaan dhaqaalahooda. Inkii haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Qaar ka mid a qaxoonti Oromaa oo muddo 3 bilood ah ku sugnaa barxadda hore ee hay-adda UNHCR xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa maanta cabasho laxadle ka muujiyey nolosha ay ku sugan yihiin, iyagoo xukuumadda Somaliland ka codsaday inay gargaar deg dega la soo gaadho. Waxaana sheegeen in 14 caruur ay kaga dhimantay halkaasi nafaqa darro iyo nolol xumo aawadeed.
In ka badan 400 oo qoys oo Oromo ah oo ka yimid dalka Itoobiya oo qaxoonti ahaan ku joogay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa cabasho weyn ka muujiyey dhibaato haysata oo nolol darro ah, iyagoo sheegay in caafimaad darro iyo iskugu darsantay cunto la'aan iyo nadaafad darro. Dadkan oo ka yimid dalka Itoobiya oo qaxoonti ku ahaa Somaliland ayaa muddo 3 bilooda ku sugnaa barxadda hore iyo gudaha xafiiska guud ee hay-adda UNHCR ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dadkan oo maanta uu booqday telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkaasi. Xubno dadkaasi ka mid ah oo telefishinka la hadlay ayaa sheegay in dhibaato laxaadle ay haysato, iyaga oo ka cawday hay-adda UNHCR oo ay sheegeen in ay dhibaato laxaadle ku hayso. Waxaanay tilmaameen kadib markii ay dhibaato hoyla-aan ay la soo darsay hay-addana u soo cawdeen aanay hay-addu waxba ka qaban. Waxaana sheegay in halkan ay ku sugnaan doonaan tan iyo intay xukuumadda Somaliland ay go'aan ka soo saarayso dadkan dhibaataysan. Waxaana sheegeen inay dhowr jeer la kulmeen golayaasha qaranka, guurtida, wakiilada iyo xukuumadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudahana ku eedeeyey in 22 xubnood oo ka tirsan dadkaasi qaxoontiga Oromada ah uu u mustaafiriyey dalka Itoobiya oo aan la garanaynin meel la geeyey dadkaasi. Waxaana sheegeen inuu wasiir ka codsaday inay 22 xubnood iska soo saaraan si ay u wada hadlaan, balse markiiba uu wareejiyey bay yidhahdeen dalka Itoobiya oo u dhiibay xukuumadda Itoobiya. Dadkan ayaa sheegay in arrimo siyaasadeed ay Somaliland u soo magan galeen, iyagoo tilmaama haddii Itoobiya lagu celiyana inay dhibaato weyn ay ka mudan doonaan xukuumadda dalka Itoobiya. Waxaa kaloo ay sheegeen in muddadii ay halkan ku sugnaayeen 12 carruur ay kaga dhinteen. Dhanka kale waxay sheegeen in shan nin la qafaashay oo aanay garanayn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Qaxoontigan Oromada ah oo aad u fara badnaa ayaa waxaa kaloo ay ka warrameen nolosha haatan ay ku sugan yihiin, iyaga oo tilmaamay in hoy la'aan, caafimaad la'aan iyo dhibaatooyin kale ay la soo daristay. Waxaana hay-adaha xuquuqul insaanka ee ku sugan Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa ama bini aadamnimo wax ugu qabanaysa inay U soo gurmadaan oo ay wax u qabtaan. Dadkan waxa ay tilmaameen in ay intii Somaliland ay ku sugnaayeen oo muddooyin aad u fara badan ahaan ay si fiican ugu dhaqnaayeen, balse hay-adda UNHCR ay dhibaato weyn ku hayso, kadibna arrimo badan oo ay isku afgaran waayeen ay tallaabadan u qaadeen. Waxaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankeeda ay ku sugan yihiin qaxoontigana ay u soo jeediyeen in ay arrintooda ay hoos eegto oo ay dhibaatada haysata ay wax uga qabato. Dadkan qaxoontiga ayaa bilihii ugu dambeeyeyba la daaladhacayay daruufo nololeed oo soo waajahay, iyaga oo mar kastaba codsiyo kala duwan dirayay. Dadkan ayaa nolosha ay ku nool yihiin ay tahay mid aad looga naxo, iyadoo dad ka badan ilaa 500 oo qoysna ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana laga cabsi qabaa in dhibaatada caafimaad ee ka dhalata inay saamayn doonto bulshooyinka kale reer Somaliland ee u dhow haddii aanay xukuumaddu waxba ka qaban. Waxaanay ku celceliyeen dadkani inaanay xukuumadda Somaliland aanay waxba u qaban, iyagoo sheegay in dad aada u xanuunsanaya oo fara badanna ay jiifaan guryaha iyo hoyga ay ku leeyihiin xarunta UNHCR ee magaalada Hargeysa.
Wararka xarunta gobolka Awdal aan idinka haynana waxaa ka mid ah:
Deegaankan cabashada ka soo yeeraysa waxaa lagu magacaabaa Dan La Helay, waxauna ka tirsan yahay deegaanka Ruqi oo hoos yimaada degmada Baki ee gobolka Awdal, waxaana ka taagan xilligan abaaro xoogan oy weheliyaan biyola'aan, taasoo saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka iyo duunyada deegaankan ku dhaqan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Ruqi iyo bulshada ku dhaqan deegaankan abaarta ay ka taagan tahay ee Dan La Helay lagu magacaabo waxa ay muujiyeen qayladhaan ballaaran, iyagoo sheegay inay haystaan biyola'aan xoogan oo ay u dheer tahay abaar xoog badan, iyadoo muddooyinkan ay halkaasi aysan ka dayin roobabkii, taasoo sii hurisay abaarta deegaankan ka taagan.
Deegaanka Ruqi qayb ka mid ah, taasi oo aan maanta qayladhaan uga dirayno abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada aynu joogno ka dhacay, taasi oo aan qayladhaantaasi u dirayno dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, hay-adaha caalamka, qurba joogga, cid kasta oo mataqaanaayay danaynaysa ama doonaysa inay wax u qabato. Waxa aan leenahay abaar ka dhacday halkani waa mid aad iyo aad u fogaatay.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, taasoon sii marana qayladhaanteeda xafiiska gobolka ee samafalka, ee waxgaradka, ee qurbajooga, dadka kale ee macnaha dee wixii danaynaya macnaha.
Biyihii ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan. Ceel yar oy dooxa dhexdiisa ka tabcadeen oo ay wada cabbaan dugaaga ayaa meesha yaalla.
Waxa yagiyo na gabay oo waxaan ku waxaan ka iibsanaan weynay oo qawtal daruuri noo gabay oo waxaan ku abaar noo gabay yaa oo biyo la'aan u baqtinay ayaanu joognaa. Yaa dee waxa weeyi waa kaasoo wadigaa kasoo buuraha afka dheerlan ku tiirsana yaa wax saamiyahoo adduunya ka cunto dadna waxaan ku soofiyaa ma jiro.
Cabdifataax Axmed, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mida maxaabiis ay soo qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay la keenay iyo maantaba magaalada Burco ayaa waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo xaaladda Burcaba nooga waramay waryahayaga magaalada Burco iyo Caynabo nooga soo warama, Muster Hanad. Warbixintiina waa tan, daawadayaal.
Maalintii shalay ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaal xooggan la galeen maleeshiyo beled hubaysan oo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Dagaalkaasi oo bilowday salaadii hore maalintii shalay ka gadaal markay maleeshiyo beleedkaasi hubaysan ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidaha hore. Dagaalka oo ahaa dagaal qadhaadh ayaa labada dhinacba waxaa ka soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la kala qabsaday gaadiid iyo maxaabiis. Haddaba habeenkii xalay ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa la soo gaadhsiiyey qaar ka mida maxaabiistii lagu qabtay dagaalkaasi. Liiska maxaabiista lagu qabtay dagaalkaasi oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu dhignaa sidan: Axmed Sugulle Maxamed, Maxamed Xasan Cumar, Cabdi Xasan Nuur, Faarax Digaale Jaamac, Cumar Cabdi Xasan, Cali Aadan Ducaale, Jaamac Saleebaan Cabdi, Faysal Cawil Zeere, Cabdi Faarax Xasan oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan saddex maxbuus oo dhaawaca islamarkaasina ku sugan cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Dhanka kale, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugnaa jiidaha hore ciidamada qaranka Somalilan, islamarkaasina kusoo dhaawacmay dagaalkii maalintii shalay ka dhacay deegaanka Buuhoodle, ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Dhaawicii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku dhaawacmay dagaalkii shalay ayaa xaaladooda caafimaad tahay mid si aada uga soo reynaysa, sida ay noo xaqiijiyeen howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada tani Burco. Kastaba haatee, goobihii maalintii shalay uu ka dhacay dagaalku ayaa ilaa haatan la sheegayaa inay xaaladooda nabadeed degan tahay, walow ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle iyo maleeshiyaadka nabadiidka ee ku sugan gudaha magaalada Buuhoodle ay isu jiraan masaafo aad u yar, aan la saadaalin karin xaalka ay ku dambayn doonto. Waa Axmed Hanad Guray Baqaya, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaaraysay qaraxiis midaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka badan ku dhinteen. Wasiirka gaashaandhigga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xuseen Carab Ciise ayaa waxa uu sheegay in ay wax laga xumaada ay tahay dhacdadaasi.
Marka shalay markuu qaraxu dhacayba guddi baa la saaray, anigu aan hogaaminay iyo wasiirra ku dhan yihiin, ilaa 7 8 wasiir. Waanu tagnay goobtii qaraxu ka dhacay, waanu aragnay runtii foolxumada iyo yani wax maarata anshaxumada lagu sameeyey shicibkeenna. Kadib waxaanu tagnay cisbitaaladii iyo goobihii la geeyey dhaawacay iyo dadkii dhintayba. Dhakhaatiirtii baanu la hadalnay, dhaawacii baanu soo aragnay. Kabacdi waanu soo noqonay, waanu ka shirnay wixii laga qaban lahaa iyo sidii loo caawin lahaa dadkii dhaawaca ahaa iyo dadkii dhintay ehelkooda, sidii wax loola qaban lahaa. Dabadeedna runtii saaka subaxii ayaan haddana dib u shirnay oon ku noqonnay si aanu u eegno waxa la qabtay iyo horumarka iyo meesha xaaladdu marayso. Isbitaaladii aan tagnay, runtii waxaan u mahad celinayaa isbitaallada iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax ku gurmaday, wax ka qabtay, lianno dad badan oo khatar ku jiray way ka soo saareen.
Dhanka kale, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dhagabadan ayaa sheegay in wax laga qaban doono ammaanka dalka.
Shacabka iyo Al-Shabaab iyo annagu kuma aanaan dagaalamayn horta guryaha. Waxaan ku dagaalamayna horta aan fahmno ee waa shacabka. Shacabka nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisa iyo xornimadiisa inaan u dhimanaan horta tuuta u gashaan, inaan cadowga dibadda iyo kan gudaha ka difaacno ayaa waajibkayaguba yahay qarameed ee na saaran. Intaasaana waajibkeedu yahay inaan shacabka cadowga dibadda iyo cadowga gudaha ka difaacno.
Maalintii shalay ayay ahayd markii qarax dhimasho iyo dhaawac geystay uu ka dhacay agagaarka Hotel Muna. Siciid Cabdiraxmaan, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Dhimashada iyo dhaawaca ka socda tuulada Ximis ayaa maalmo maalinta ka dambeysa sii kordhaysa, iyadoo ciidamada dalka Suuriyana ay ilaa haatan madaafiic culus ku garaacayaan deegaankaasi Ximis. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxay noo haysaa.
Dowladda Siiriya ayaa sii cusboonaysiisay duqeynta culus ee ay ku hayso magaalada Ximis maalintii lixaad, iyada oo isku dayeysa in ay baabiiso iska caabinta halkaasi kaga imanaysa. Wararka ayaa sheegaya 30 qof in lagu dilay duqayntii maanta. Saddex qoys ayaa lagu duugay burburka dhismooyinka guryahooda, kuwaasi oo ugu daran yihiin xaafadaha Baabu Caamur iyo Aldiyaha. Markii ugu horeysay waxaa dhiigga daadanaya ee ra'yidka Siiriya maanta ka hadlay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, kaas oo sheegay in uu ka cabsi qabo waxa uu ugu yeedhay arxandarrada Ximis in ay noqoto wax kasii daran. Waxaanu intaa ku daray in golaha ammaanku uu ku guuldaraystay in ay isku raacaan hal cod oo ay ku joojinayaan dhiigga daadanaya ee Siiriya, taas oo uu sheegay in ay dhiirigelisay in ay sii xoojiso dagaalka ay ku hayso dadkeeda. Xogayaha Siiriya ayaa sheegaya in ciidamada Siiriya ay sii xoojiyeen soo hodimaha dalalka Jordan, Lubnaan, Turkiya iyo Ciraaq si ay uga hortagaan in hub laga soo geliyo xuduudda. Dhanka kalena, ciidamada milatariga ee ka go'ay milatariga Bashaar al Asad ayaa dagaal la galay kuwa u daacadda ah Bashaar al Asad magaalada Idlib, taas oo weli wax war ah aanay ka soo bixin khasaaraha ka soo gaadhay labada dhinac.
Madaxweynaha dhowaan iska casilay jasiiradda Moldifiya ayaa sheegay in sababtuu isku casilay ahayd markii uu dhibaato kala mutay mucaaradka dalkiisa, waxaana uu sheegay markii loogu hanjabay qori dabadii inuu isku casilay. Dhan kale, maanta waxaa la horkeenayaa maxkamad.
Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaynu haysa Leyla Caydiid.
Madaxweynihii hore ee Moldiifiya Maxamed Nashiid ayaa sheegay in xukunka dalkiisa lagaga tuuray qori caaradiisa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay mar uu ka qaybgelayay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo. Banaanbaxayaasha taageersan madaxweynihii hore ayaa rasaas badan ridayay, iyaga oo codsanayay in dib loogu soo celiyo xukunka. Madaxweyne Maxamed Nashiid ayaa xukunka laga tuuray kadib markii ay ciidamada mucaaridku ka qabsadeen idaacadda iyo telefishinka ay dowladdu leedahay. Dhanka kale, sarkaal sare oo u hadlay dalka Moldiifiya ayaa sheegay in madaxweyne Nashiid lasoo taagi doono maxkamad.
Xukuumadda dalka Gariiga iyo urur siyaasadada dalka Gariiga ayaa la baaxadegaya sidii ay iskaga bixin lahayn deyn lagu leeyahay dalkaasi, iyadoo oo kor u soo qaadi kara dhaqaalaha dalkaasi oo berihii ugu dambeysay wiiqmay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo haysa Muciine Bacaluul.
Kadib shir socday 8 saacadood, waxa uu ku guuldaraysteen saddexda urur siyaasadeed ee Griigu inuu xukuumad loo dhan yahay kaga hortaga deymaha rakaadiyey xukuumadooda, taas oo laga doonayo bisha Maarj ee fooda inugu soo haysan qayb ka mid ah deyntaa bixiyaan. Waxa aanay xukuumaddu dhammaystiri weyday qorshayaasha guntageejiska dhaqaale ee lagu habeyn lahaa xukuumadda talada haysa. Wasiirka maaliyadda oo maanta oo Khamiis ah ka qayb galaya shirarka wasiirada arrimaha dibadda Yurub oo ka dhacay dalka Brussels, waxa uu wasiirku sheegay in fursad qaaliya u tahay shirkan, kaas oo rajo weyn oo midho dhal ah ku ka sugayaan Griigo in maalmaha soo socda ama ha loo raadiyo bilaha soo socda, taas oo lagu kaabiyo qorshayaasha dhaqaale ee dowladda. Waxaanu qorshayaashan in amaah gaadhaysa 30% milyan oo lacagta yuurada ay ka helaan Yurub, taas kor u kac dhaqaale ku samayn doonta Griiga. Balse dadweynaha Griiga ayaa ka cadhooday deynta ay dalbadeen xukuumaddu, taas oo lagu xiray xeerar adag si ay u heli lahaayeen, islamarkaana ay 90% fuliyeen xukuumadda, iyadoo ay u harsan tahay oo keliya sidii loo dhimi lahaa lacagta ay qaataan shaqogabku marka uu shaqada ka fadhiisto.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta xishmada naga mudan oo meel kastoo aad joogtaan, intaas waxaa naga dhan wararkii dalka gudihiisa iyo dibadiisa naga soo gaadhay oo hadahan oo kale ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, inta warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Cismaan Cabdilaahi iyo dhammaan baadi kale ee Bulsha TV ee gala qayb qaatay. Guud ahaan waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.